Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa safiirkii Turkiga oo la bedelay, ninkii ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya hawada lagu cunay. Waxaa kaloo markaasi safiir usoo dirtay koofiyad yarta ee magaalada Hargeysa laga celiyey maanta. Maxaa la inuu ka dego magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya arrintaas fulisay. Naxdinta Cabdiraxmaan Ciro isagoo aad uga carooday weliba arrintaas oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay in markaasi ay tegi doonto gobolada waqooyi. Naxdinta Cabdiraxmaan Ciro arrintaas ka haysa doonaa falaqeyn doonaa. Etoobiya oo duqeyntii ugu badneed haddana maanta u geysatay nimanka la yidhahdo Tigree. Tigreega oo markaan xaaladdu ku adkaatay, dagaalna markaas ku dhawaaqay ayaan falaqeyn doonaa. Dhanka iyo markaasi koonfurta Soomaaliya isqabaabsiga oo sii kordhaya iyo xaaladda oo weji kala yarata ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel gaarsiiyey raalli. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Horta dowladda Turkiga ayaa waxay bedeshay safiirkeedii u joogay magaalada Muqdisho. Safiirkaasi muddo ayuu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, haddana wuxuu bilaabay u kala dabqaadida iyo arrimahaas ayuu ku lug yeeshay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaan loo ogolayn inuu markaasi ninkan uu ka mid noqdo siyaasadda ku dhex milmo. Sidaa daraaddeed xilkii ayaa laga qaaday, waxaana la geeyey dhanka North Macedonia, waddan la yidhaahdo wadamada Yurubta ah. Sidaa daraaddeed nin kale ayaa loo soo magacaabay booskiisa, asagiina hawada ayaa lagu baartay. Ninkan dowladda Turkiga waxay leedahay saaxiib ayay la tahay ummadda Soomaaliyeed. 2011-kii ayay bilaabatay saaxiibtinimada, ilaa iyo haddana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya isku mid ah ay ula macaamilaysay, ciidamo u tababartay. Marba marka dambe horumarra ayaa markaas ka jiray. Marka siyaasaddu inay si toos ugu dhex milmeen oo ay u kala dab qaadayeen dowladda iyo mucaaradka iyo waxyaabo kale fara badan oo siyaasadda aad ugu dhex milmaan looma baahno, waana safiir. Sidaa daraaddeed xilkii ayay ka xayuubiyeen dowladda Turkiga. Isbedel weyn ayaana ku dhacay. Ninkaas cusub ayaana loo soo wadaa magaalada Muqdisho inuu markaasi safiirka u fadhiyo dalka Turkiga inuu noqdo. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, ee safiirkii loo soo magacaabay ee koofiyad yarta ayaa maanta laga celiyey dhanka iyo markaasi magaalada Hargeysa, iyadoo xaaladdu markaasi ku fashilantay. Dowladda Soomaaliya ayaana diiday inay diyaaraddaasi soo gasho oo xogteeda ay si toos u hesho markii horeba, waana laga celiyay hawada. Waxaa layidhi mana soo geli kartaan gudaha Soomaaliya. Hawada Soomaaliya xukuma dowladda Soomaaliya ayaa xukunto. Cabdiraxmaan Ciro oo asagoo Imaaraadka Carabta ku sugan ayaa arrintaasi aad kaga carooday, waxaana la sheegayaa inuu markaasi Ciro isqaninay oo furuurta aad u qaninay, isagoo dhahaya sideen markaasi anagu isku maamulnaa. Hadda ka horna rag oo u socday ayaa soo maray Jigjiga, oo wasiirka arrimaha dibadda koofiyad yarta ayaa Jigjiga soo maray, oo markii dambe nafsadiisa halis keliya, ugu dambeyntiina tegay magaalada Hargeysa. Hadda marka mar kale ayaa la leeyahay ninkan siduu ku tegi karaa dhanka iyo magaalada Hargeysa, marba haddii hawada la iska celinayo, dowladda Soomaaliyana ee la socoto dhaqaaqda dhammaan diyaarado markaasi casrina ay haysato oo wax alla wixii soo gala hawada Soomaaliya ay si toosa gacanta ugu dhigayso. Muxuu samayn karaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro? Xaaladda ayaa ku adkaatay. Midda kale, xaaladda mar ka dambeysa way kasii daraysaa, oo dhanka iyo Berbera duqeymo aad u weyn ayaa la sheegaya inay markaasi ay ka fulin doonaan nimanka la yidhaha Xuutiyiinta Yemen, ayagoo sheegay inay xiri doonaan meesha la yidhaha Baabalmandab ama Red Sea-ga inta ay ka maamusho Yemen, inay toos u xiri doonto. Haddii halkaas ay xirtana, waxaa laleeyahay ganacsiga ugu badan ayaa halkaasi mara, waana markaasi meel muhiim oo istiraatiiji. Hadday xirto iyo Xuutiyiinta hadday xiraan, halis weyn ayay noqonaysaa. Marka waxaa sababaya laleeyahay in la xiro meeshaas nimankan la yidhaahdo Somaliland oo ayagu xiriir la samaystay koofiyad saldhigyana siiyey ayaa culeyska ugu badan oo ka socdaa. Marka xaalad jahwareer ayaa jirto halkaasi, marka cabsi weyn ayaa ka jirto. Diyaarada ayaana markaasi la sheegay inay dul marayaan oo markaasi magaalada Berbera oo dowladda Soomaaliyana xataa ay leedahay ayaa halkaasi lagu arkay. Dhowr jeer oo kala duwan ayana mareen, ay halkaasi marmareen. Xaaladdu marka aad ayay markaasi ugu cakiran tahay dhanka iyo Somaliland. Waa ogaan doonaa ninkii Ciro ahaa halkaas ayuu kusoo hanjabaya magaalada Imaaraadka, magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta ayuu joogaa, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya qaladaad weyn ay ka galayso maamulka Somaliland, isagoo sheegay inay dal madax banaan yihiin, hadda wix ka dambeeyana aan waxba loo meeri karin, isagoo markaasi awood aan u lahayn inuu markaasi hawadiisa maamusho, awood aan u lahayn inuu furaha Soomaaliya bedesho, awood aan u lahayn baasaboorka Soomaaliga inuu iska dhaafo. Xujayda hadda ugu dambeysay ee baxda xajka ay isticmaaleen baasaboor Soomaaliga, magaca Soomaaliga ay wax kusoo heleen, dhaqaalaha iyo miisaaniyadda kabka lacag magaca Soomaaliya ku qaato, canshuurta Muqdisho laga qaado qayb ka mid ah percentagekiisa qaato, ayuu wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya waa ka go'an. Arrinta la yaabka leh ayaa halkaas kasoo yarayso, waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa duqeyn aad u baan u geysatay nimanka la yidhaha Tigreega. Tigreega xaaladda ayaa ku adkaatay. Saddexdii maalmood dhowr boqol oo qofood oo dhimashay dhaawaca ayay markaasi soo gaartay. Waxayna leeyihin markaan wixii ka dambeeyay waxaa la harna ma jirto, dagaal toosa oo saf ballaaran ayaan geli doonaa. Cid kasta oo Tigrey ah oo qoriga qaadi karta, haweeney, waayeel xataa hadday tahay, waa inay soo baxdaa, hubkana la qaataa, si toosana loo galaa Abiy Axmed. Waxayna sheegeen inay geli doonaan magaalada Addis Ababa, meel kale aysan bere ku qaban doonin. Ciddii dhimanaysa ha dhimato, intii nool ayaa xornimo ku noolaanaysa yidhahda. 40 milyan oo Tigreeg ah, haddii 3 milyan oo ka mid ay dhimatay dhaheen, 1 milyan ayaa markaas xorriyad iyo nabad ku noolaan doonto.
Marka waa in magaalada Addis Ababa laga saaraa Abiy Axmed iyo markaasi maamulkiisa, isagoo marka Abiy Axmed mar dhow isdoortay oo hadda isbuucan gudihiisa ayuu isku caana shubay. Cid markaas ka hor imaan kartana ma jirtaa layidhi. Xaaladdu marka aad ay uga cakiran tahay nimanka la yidhaha Tigreega, inkastoo ciidamo ay kusii daabulayaan gobolka Tigreega iyo gobolka maxaa la yidhaha Amxaarada labadaba. Ciidamo aad u tiro badan oo 30,000 kor u dhaafaya ayaa la sheegay inay maanta iyo shalaba kala geeyeen gobolka Amxaarada iyo weliba gobolka Tigreega qaybta Canfarta ay deris kala yihiin. Marka Abiy waxaa leeyahay xaaladda ku xun naftigiisa, duqeymahana waxaa waaye inuu nimankan sii jilciyo oo ay ka leexdaan ayuu rabaa. Ayaguna waxaa leeyahay dhiiranaan ayay ka qaadayaan oo caalamka ayay kusoo jeediyeen in duqeymo ku socoto, sawirro iyo muuqaalo ayayna caalamka la wadaageen halkaasi. Marka waxaa leeyahay Abiy Axmed waxaa dhibco weyn oo siyaasadeed ayaa ka go'ay, taas ayaana markaasi lagu dacweyn karaa. Waan ogaan doonaa meesha xaaladda Etoobiya ku dambeyso. Dhanka iyo magaalada Jigjigana, ninka la yihahdo Bisle oo markaasi Bisle Cumar oo asagoo ah nin TikToker oo caan ah ayaa lagu xukumay maxkamadda markaasi magaalada Jigjiga. 5 sano iyo 6 bilood ayaa lagu xukumay, mase 5 sano iyo 8 bilood ayaa la yidhi ayaa lagu xukumay. Xaaladdu marka aad ay ugu adag tahay ninkaasi dhalinyarada ah, muddo ayuuna markaasi xabsiga isku jiri doonaa. Haddii Mustafa Cagjar uu kusoo laabtana wax cafis kolba ma jiro. Xaaladda aad ayay markaasi ugu sii adkaanaysaa. Ninkan dhowr mar oo kala duwan ayuu eedeeyey dowladda Soomaaliya, u eedeeyey shacabka Soomaaliyeed noocyada kala duwan oo caayay, qabiilaadka u gafay, dhibaato badan dad u geystay, laakiin dadka Soomaalida kuma mashquuli jirin. Laakiin ugu dambeyntii Mustafa Cagjar ayaa u galay oo asagoo markaasi aan sugi karin inuu markaa mar gacanta ku dhigay ninkaasi. Mar uu xirnaa 2 isbuuc waa la sii daayey, isla markii uu hadlay durbo waa lagu tuur haddana. Hadda marka xabsiga ayuu leynta ku cabaya 5 sano iyo 8 biloodna wax sahlan ma ahin. Waana arki doonaa meesha xaaladiisa ay ku dambeyso iyo sida ay noqoto. Mustafa Cagjarna wuxuu rabaa 5 sano cusub inuu isku caanashubo. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay markaasi wadahadal la yeelan doonto mucaaradka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka iyo weliba Ingiriiska ayaana cadaadis weyn ku saaray Axmedoobe iyo Siciidani inay tagaan magaalada Muqdisho ayna ka qayb galaan doorashooyinka ama macnaha heshiis inay la heshiiyaan madaxweynaha Soomaaliya, kala heshiiyaan doorashooyinka. Haddii arrintaas ay darbiyada isku dhajiyaanna aan laga yeeli doonin. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana cadaadis aad u weyn u saaray, waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho imaan doonaan isbuucyada soo socdo Axmedoobe iyo Siciidani. Si deg degana waa in lagu heshiiya ayaa la yidhi, oo madaxweynaha Soomaaliya aad kala hadashaan doorashada nooca aad doonaysaan, maadaama aad diideen doorashada hadda socoto, waa in wax unaas ku afgarataan. Waqtiga layska lumiyana waxba matarayso. Dowladda iyo mucaaradku isfahansan inay wada joogaan muddo kooban, kadibna doorasho la aado ayaa lagu ballamay haddii marka halkaasi lagu heshiiyo. Laakiin mucaaradka Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka jiidaya, dowladda federaalka Soomaaliyana Turkiga iyo dowlado kale ayay saaxiib la tahay oo ayadana gadaal ka jiidayso. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Turkiga waxay doonaysaa in dowladda Soomaaliya hadda madaxweynaha Xasan Maxamuud, maadaama qandaraasyo badan ay la gashay, inuu sii joogo. Marka wadamo fara badan oo ayagu gacanta ay ku hayaan jira Turkiga, oo hadda Jenaraal Xaftar iyo rag kaloo fara badan ayaa la sheegay inay ku hayaan xukunka, sida xataa wadamada Serbia oo kale, waddanka Serbia oo kaleeto rag badan ayay ku hayaan la sheegay in madaxtinimada oo ay markaas isbeddel aan ku imaaneyn. Taas ayaana muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed xataa uu sii joogi karo muddo sanad ama dheeraad ah. Marka waa ogaan doonaa mucaaradka halkaas ayay markaas ku wajahan yihiin. Weliba mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa diidan inuu kulanka ka qayb galo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay aada isku dhacsan yihiin qaarkood, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo aan arki karin, iyo Maxamed Xuseen Rooble oo aan arki karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xiriirkoodana oo aada u xun yahay, Fahad Yaasiin iyo weliba rag kaloo fara badan oo ayaguna markaa siyaasadda inkastoo wakiil ay u joogaan Fahad Yaasiin oo asagoo uusan ka qayb galayn kulamada, haddana xaaladda ayuu kor ka qiimeynaya. Marka siyaasadda Soomaaliya sijiid badanaa jiro. Mucaaradka Soomaaliyana waxaa la sheegay inay hub aruursi iyo diyaargarow badan ay ka wadaan Shabeellaha Dhexe, ayagoo doonaya haddii kulamada ay fashilmaan inay markaasi dowladda ku dayaan muquunin ama awood ciidan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu howlgallada amniga oo markaasi kala kulmay Mahad Salaad iyo taliyaha militariga Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo weliba ragga kale ee gobolka Banaadir booliiska iyo weliba ragga kaleeto ee taliyaha NISA ku-xigeenka gobolka Banaadir inuu la kulmay, kadibna u sheegay in si deg dega loo howlgalo oo loo soo afjaro waxaa la yidhahdaa amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Haddii ay dhacdo in hub markaasi lagu dhex qaato magaalada Muqdisho, in gacanta lagu dhigo lana soo gebagabeeyo dhammaan maxaa la yidhahdaa howlgallada looga qaadayo hubka. Cid aan dowladda Soomaaliya aan ahayna inaysan hubka u dhex wada karin magaalada Muqdisho, ciddii lagu arka ama ciddii kusoo korortana gacanta lagu dhigi doono. Arrintaas ayuu markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud kula shiray nimanka la yidhahdaa mas-uuliyiinta ama saraakiisha ugu sarreyso. Khilaafka u dhexeeya Mahad Salaad iyo taliyaha militarigana waa la xaliyey. Halkaas ayaa markaasi lagu heshiisiiyey. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhahday go'aanka dowladda keliya ku shaqaynaysaan, isma qabsan kartaan mana murmi kartaan, nin walba wixii madaxweynaha u diro waxa qabta. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Waan ogaan doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya meesha ay ku dambeyso. Halkan ay kugu soo gudbi doonaa, qof walbana fikirkiisa ayuu ka dhiiban karaa dhanka iyo markaasi barta aan ku leenahay markaasi YouTube-ka ayaad kasoo dhiiban kartaa fikirkaada, isagoo markaasi cabiraya fikirkaada oo saliim ah. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijka kulan doono. Nabadgelyo.